Wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland waaxdeeda gaadiidka badda ayaa maanta kulan ku qabatay magaalada Hargeysa lagaga hadlayay xeerka qabyo qoraalka ee lagu maamuli doono waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, iyadoo kulankanina ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, marti sharaf kale iyo sidoo kale badiba shaqaalaha wasaaraddaasi. Ayaa ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, kana hadlay ujeedada kulankani loo qabtay, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha Somaliland. Qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay madashani waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xeerkan aynu ka leenahay waxa weeyaan horumarinta iyo kor u qaadista isu socodka gaadiidka badda caalamiga iyo kuwa mandaqada Geeska Afrika, hirgelinta nidaamka isku socodka gaadiidka badda oo nabdoon oo aan security ahaana, nabadgelyo ahaana saameyn inagu yeelan, deegaan ahaana aan dhibaato u geysan badda, xayawaan cuntada baddeenna ku jirta oo wax dhibaato u geysan.
Waxaan anugu idinku barbar taagannahay wasaaradda wixii alaa wixii aanu ka taakuleen karayno xag ciidan ahaan.
Kan wuxuu awood inoo siinayaa inaynu faraha la gallo baddeenii oo aynu maamulno, wixii soo gala aynu ogaanno. Kan wuxuu ina siinayaa inaynu unugno waaxdii gaadiidka badda horena aanu wasiirku u magacaabay inay shaqadeedii si fiican u qabsato, ay noqoto meesha Somaliland ay badda kala xidhiidhaysay.
Diyaar baan u nahay wasaarad ahaan inaan la shaqeyno, waana soo dhaweynayaa.
Waxaan codsanayaa oo keliya inaynu ilaalino xeerkanu ilaaliyo cidda ku nool badda, hadday tahay kalluun, hadday tahay karaale kale, hadday tahay dhir, kana ilaaliyaan waxaa la yidhahda contaminationka ama wasakhaynta badda.
Marka wasaaradda qorshaynta la leeyahay amaba annagu waxaanu ka soo gelaynaa qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaadee ee qarankani uu leeyahay iminka lagu guda jiro hirgelintiisii. Waxaa runtii ugu jira wasaaradda gaadiidka in la isku xidho waddooyinka waaweyn ee gobollada iyo degmooyinka ee qaranka si ay u saamaxdo isu socodkii iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga guud ahaan.
Xakame xeerku waa waxa dadka kala ilaaliya, waana waxa waktigii waxaa la yidhi iyo waxaa sheega iyo sharciga runta sheega. Marka waxaanu leenahay intiina halka fadhida iyo dhammaanteenba.
Marinadii ugu mashquulka badnaa waxaa leeyahay dad baddeena sanadkii waxaa soo mara in ka badan ilaa 200,000 oo markabaa soo mara. Marka waxaan is leenahay baahida jirta aawadeed ayaynu hawshan iyo xeerkan ba u soo dedejinnay. Waxaanu jecel lahay, aanu soo dhaweynaynaa contributionkiina, kaabistiina iyo kordhintiina iyo wax ka dhimistiina.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.